Tan Tukaraq waxay la tahay intii Baasha yidhaahba ku filan. Madaxweynuhuna kolley wuu odhan doonaaye, waxbaba malaa igama bannaana, laakiin waxaan leeyahay madaxweynuhu in badan buu soo celceshay: "Waar nabad baanu rabnaa, waar nabad baanu rabnaa." Qolada tan reer Soomaaliya iyo Puntlandba waxaanu leedahay ee khusuusan le maanta weerarka inoo diyaarinaya dambe ee dhiig dambe oo labadeena dhinacba doonaya inay daadiyaan, waar annaga dhiig dacani nooma hayso oo dhiig Soomaaliyeed inaanu daadinno ma rabno. Waar dagaalka jooji, waar dagaalka jooji. Madaxweynuhuna keli kuma ahee, waarna wada rumaysta, ku celceliyo, ku celceliye, rumaysta. Waayo Soomaali wax adduunka malaa dad ka yari ma jiro, dee kama baarino dad iyo dumar midna. Ee ha la joojiyo dagaalka. Waryaada, nabad noo ogolaado, aan dhinaca dhigno, aan salka dhigno, aan dalka yaga dhisano. Haddaydan idinku rabinkiina inaad dhistaan, waanu idin baryaynaa.